Runtii waa xaflad qurux badan oo aniga sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo. Wakhtigu waa dheeraa, kuma caajisin, waayo waxaa meesha ka socda wax aan baahi u qabno oo farxad iyo wanaag ah. Shanta qaaradood Soomaali meel kastoo ay joogto, waxaan hubaa caawa inay ku faraxsan tahay muuqaalkan iyo quruxdan iyo bandhiggan iyo dabaaldeggan isbiirsaday oo xambaarsan dhowr munaasabadood oo qaarna la sheegay, qaarna la hilmaamay. 77 guurada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sida wasiirku sheegay curadkii ciidamada dalka Soomaaliyeed ah, qarannimo ay ka muuqato, isu dheeli tiran, meel walba oo nolosha ka mid ah buuxiyey. 77 guuradaas waxaa la jira dallacsiinta saraakiisha ee dallacday, kuwa kale ee u dhintay dalkane ayaguna waa dallaceen oo dallacaadda iyo nabadda iyo wax kastaa dallacaad u ah. Waxaa kaloo la hilmaama tan hoose oo ah in loo dabaaldego ama lagu mahadiyo ciidamadii ka qayb qaatay gobolka Banaadir ciyaarihii ka dhacay nabaddooda. Waxa meesha ka dhaca wax qurux badan bay ahaayeen, waana hubaa in ummadda Soomaaliyeed inta nabadda jecel oo horumarka jecel shanta qaaradood inay ku farxeen, inay ku raaxaysteen. Waxaan hubaa in madaxda qaranka, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo inta kale inay ku farxeen caawa waxa meeshaan ka dhacay. Waa annagaan xafladaynayna, waa annagaan faraxsan. Alxamdulilah, nabaddii waageedii waa baryey, waana soo muuqdaa, waa la arkaa. Colaadana habeenay ahaaday inay naga tagtay way muuqataa runtii. Marka caawa meeshaan ka dhacaan ku dhisno. Qof walba shaqadiisa markuu daacad u yahay waa ku raaxaystaa, waa ku caafimaadaa. Meeshaan waxaan ku arkay dad shaqadooda daacad u ah oo nooc walba leh, ka bilow carruurteenna yaryar oo agoonta ah, ku keen maaragtay kooxda Halgan iyo ragga kaleo meesha nooga heesay, iyo markii laysu keeno kooxda muusikada, cid walba oo meeshaan caawa timiday wax ay ku raaxaysanayso oo ay ku caafimaad qabto ayaa meeshaan ka dhacay. Waxaan rabaa saraakiisha dallacday anoo u hambalyeynaya, mas-uuliyaddii waa korortay. Dallacaadda macnaheedu waxa waaye mas-uuliyadda inay kugu korortay waaye. Mas-uuliyaddaa kugu korortay, meeshaa shala joogta ma joogtid. Yoolka booliisku u socdana waxa waaye, yoolka booliisku u socda waxa waaye inuu shacabka la saaxiibo. Haddii aan shacabka la saaxiibno, waxaan hubaa inaan guulaysanay. Haddii shacabku u arko inaan u shaqaynay, waan hubaa inaan guulaysanay. Hadduu u arka laakiin inaan ka shaqaysanayno, meeshaasi dhaliil baa naga soo geli doonta. Waxa aan ku soconno waxa waaye booliisku shacabka inuu saaxiib la yahay oo uu u shaqeeyo oo ay aaminaan. Ta aan u soconno taas waaye, oo aysan noo dareemin shacabku noo dareemin in booliisku ka shaqaysanayo. Qodobkaas aad u muhiim u yahay. Qodobka kale wuxuu yahay, laba qodobo kama daalo inaan ka hadlo. Mid waxa waaye inay tahay shaqo la qabto tan ugu sarraysa oo ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan oo adduun iyo aakhira ugu wanaagsan inay tahay ummaddaada amnigeeda in la sugo. In ummadda amnigeeda la sugo oo loo taagan yahay, oo ciidamada kala duwan ee booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada kale qalabka sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa asluubta, inay yihiin dadka Soomaaliyeed kuwa ugu sharaf badan, ugu karaamo badan, ugu mudan ay tahayna abaalmarinna in la siiyo, lagu mahadiyo, Ilaahayna aan ka baryayn inuu aakhira ku mahadiyo. Waayo qof walba shaqada uu qabanayo inta ay dhib la eg tahay ayuu waxa uu leeyahay abaalkeeda uu leeyahay. Waana hubaa inay yihiin kuwa aan ku hurudno, kuwa aan hawsha ku galno, oo marka aan nasanayno aan ku nasanno, oo hadda meeshaan aan fadhinno nagu hareeraysan oo goob walba taagan oo ammaankeenna sugaya. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waa mahadsan tihiin. Horena waa u sheega, waana ku celinaa, booliiska Soomaaliyeed oo qaran ah, qaran waana nabad, waana qurux. Nabadda asagaa u taagan, haddaad rabto quruxdana asagaa u taagan, waa ka sidaa u quruxsan meel walbaba.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda iyo ciidanka militariga Soomaaliyeed iyo asluubta oo dhammaan ciidanka qalabka sida loo yaqaano ayagoo iskaashanaya waxa ay keeneen guulo wax ku ool ah. Sanadkan markii aan qiimeynay lasoo dhaafay 2020 wuxuu ka wanaagsanaa sanadkii lasoo dhaafay, wax badan oo ka wanaagsanaa 19-ka sanadkii ka horreeyey. Dhimashada hoosay u dhacday, qaraxu hoosoo u dhacay, waxaana u sabab ahaa ciidanka militariga Soomaaliyeed oo dagaal ku qaaday argagixisadii oo khalkhal geliyey oo ka burburiya goobihi iska soo abaabulayeen, gudahana ay ka howlgaleen ciidamada nabad sugidda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo asluubtu. Intaasoo iskaashatay waxay ka qayb qaateen in dilka iyo qaraxa iyo dhibaatadu ay hoos u dhaceen wax ka badan 33%. Waa ku mahad celinaynaa, waana sii wadaynaa. Waxaana ognahay inta u dhimatay nabaddaas annagu maanta aan haysanno ku raaxaysanayno, ood og tihiin maalin maalmaha ka mid a in Maka Almukarama jidkeeda la mari karin. Maantana aad u jeeddaan sidaan u xafladaynayno annagoo nabada. Waan hubaa in laga guulaystay argagixisada, nabaddiidka, dhibaatadoonka, colku noolka in laga guulaystay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka guulaysatay. Waan hubaa, waana qorrax sii dhacaysa, waana inaan saa u garannaa. Agoontii Soomaaliyeed ood arkayseen halkan, meel kasta oo argagixisadu dhiig ku daadiso waxaan ku beddelaynaa inaan ubax ku abuurno. Ubax caawa ubaxyada meeshaa nooga heesaya waa agoontii waalidkood dhinta, laakiin sida la sheegay waa dhuunteen ee ma dhiman. Ubax aan abuurnay waaye oo aan rabno ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarto insha Allah. Waxaan ku faraxsanahay inay ahayd agoontu meesha ugu horrayso aan booqdo. Ballanqaad baan ka galay inaan fuliyo ayaan rabaa insha Allah. Waxaa kaloo qorshaha iigu jira inaan wax cusub oon ku kordhinno ubaxyadaas soo koraya, si dadkii u dhintay dalkan dadkii ay ka tageen inaysan dayacmin. Waana ku mahadinaa inta saas u soo diyaarisay, saas u soo qabanqaabisay. Waxaana dhici doonta kuwa waalidkood nool yahay inay kuwaanu ka taya badiyaan insha Allah. Waddankan waxaa naga dumiye, walaalayaal, danta guud oo la dayacay, oo qof walba uu isku dayay inuu dantiisa gaara inuu ilaashado oo isku dayay. Inta tii guud aan dayacnay ayaa waddanka naga dumisay. Waxa uu ka dhismi la'ayaa ilaa haddeerna waa in dad badan oo naga mida ay weli moodaan inay dan gaara meel ku gaari karaan. Dan gaara meel laguma gaaro. Danta guud haddaan la dhisin, jidka haddaan la dhisin, oon caafimaad la dhisin, oo aan iskuul la dhisin, oo nabadda la sugin, dan gaara meel lagu tegi maayo. Waxaan u baahannahay inaan u soo jeesanno in qof walbaba uu ku milmo danta guud, inuu ku milmaan u baahannahay, oo danta gaarka ah laga dhigo mid hoos imaanaysa danta guud. Haddaan danta guud dhisna kaliya ayaan danta gaara dhisi karnaa. Cid walbo isku dayday inay dan gaara dhisto oo danta guud dayacdana waa ku khasaartay, haddana waa ku khasaari doontaa, waana arki doontiin. Horaan u soo tijaabinay, yaanaan ku noqonin, dib ugu noqonin inaan dan gaara ka fikirno annagoo danta guud dayacayno, walaalayaal. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Quruxda ka muuqata waad aragtaan, waxayna ka mid tahay waa farac yar oo ka mid ah booliiska qaranka Soomaaliyeed oo meel walba kaaga qabtiraya. Aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u soo gudbo jidkii maaragtay jahannamo lagu tegi jiray, jahannamo jidkii lagu tegaayo oo ahaa dadka in la dilo jahannamaa lagu tagaa, in la argagaxiyo jahannamaa lagu tagaa, in la burburiyo waddanka jahannamaa lagu tagaa. Jidkii jahannamo lagu yaqiinay ay dad janna ku raadinayaa yimid. Caqli iyo cilmi yeelaya ma jiro. Waa waxaan dowladaha diliskeenna ka socan maanta afarta koone adduunka waxa meeshan ka socda meelay ka socdaan ma leh. Marka aniga mararka qaar shirib baan tuurtaa, waxaan idhi shiribkaa xoogaa ma mar tuurtaa, kaftan kaga dhigo xoogaa aan ka qaado marka. Jahannama jidkeediyey, jahannama jidkeediyey, jahannama, jahannama jidkeediyey.
Nimankan ugaarsatada ah jahannama jidkeediyey, janna ilaah ku jeriyaan, janna ilaah ku jeriyaan, jidkii jahanname janna ilaah ku jeriyaan waay macnuhu. Marka waxaan u baahannahay inaan saas u fahmno, jidkii jahannama lagu yaqiinay ayay janna ku raadinayaan nimankan, inaan saa u fahmnaan u baahannahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a jid baa hadda la dhisaya, jidkan Afgooye iyo Xamar u dhexeeyo, aad loo qurxiyo, aad loo dhisay oo intii ka shaqaysa ay ku mahadsan yihiin. Waxaa khasab noqotay si dalkeenni dib loogu dhiso in ciidan ilaaliyo la geeyo oo laga ilaaliyo kuwa dalkeenna burburinaya. Gumaadka ummadda Soomaaliyeed qandaraasay qabaan miyaa ma aqaan, yaa u soo diray inay dadkooda gumaadaan, yaa qandaraas ku soo siiyey? Ilaa haddeer waa isweydiinaynaa, war ummadooda inay gumaadaan yaa qandaraas ku siiyey oo dadkan laami la dhiso in lagu waardiyey qoray ayaan joognaa maanta. Bini aadamku marka diinta islaamka marka dib u jeesa la yidhaha, nimankan diinta islaamka oo horuu socotay dib u jeesa dheheen, markaasay wixii xumaay oo dhan ay wanaag ka dhigeen. Waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed marka inay meel uga soo wada jeestaan, wax caqliga iyo cilmiga iyo sharcigu diidaayo inaan qaadana maaha. Ugu dambayntii waxaan rabaa, waa idinku dheereeyey, beri dhowaad waxaan ka qayb galay shir ka dhacay Switzerland. Switzerland waxaa laga hadlaya argagixisada dhibaatada ay ku hayso adduunka. Switzerland waa taqaaniin, meelaha nabadda adduunka loo soo qaato waaye. Marka doodii markaan ka qayb galna waxay dhaheen, annaga waxna argagixiya waxaa noogu dambaysay 1975-tii mar bamba nagu qaraxday dheheen, wax ka dambeeyo dambe oo qarxa iyo ma anaa aragay dheheen. Waxaan hubaa anigu inaan noolahay in kale ma aqaan markaas, laakiin Soomaaliya inay Switzerland ka nabad badi doonto insha Allahu tacaala, waana noo bilaaban tahay. Aan dhiiri gelino nabadda, argagaxa aan la dagaalno, caqli ahaan aan ula dagaalno, qof walbana ha iska dhaadhiciyo in nabaddii ay baraartay, ubixi oo abuuran yahay, ha lagu dadaalo. Waxaan rabaa si gaarana inaan ugu mahad celiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda oo wax badan oo badan oo badan shaqo qabtay oo habeen iyo maalin u soo jeeda. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan ku mahad celiyo ciidanka, waxaan dhahaa, waxaan ujeedaa laanta socdaalka oo astaan qaran ah oo waddanka meel kasta xafiis uga furan yahay oo goob walba ka shaqaynaysa oo si aamusan u shaqaynaysa. Waxaan rabaa sidaas oo kaleeto inaan ciidanka qalabka sida militariga Soomaaliyeed ee meel walbaba cadowga ku baacsanaya aan u mahad celiyo, ayagaa nabadda kor ka haya, kor ayagaa ka sii haya. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sidaasoo kaleeto garsoorka iyo cadaaladda inay sugaan u taagan. Walaalayaal, dowladnimo waa ciidan, dowladnimo haddaan ciidan jirin ma jirto. Waa inaan ciidanka ku kalsoonnaa, qaladaadka yarkaa oo ka dhaxaayanay waa inaan u dulqaadannaa. Ayagana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo markii afaraad ku celinaa inay dadkooda u turaan, shacabkooda u turaan, walaalahood, waalidkood, diriskoodii, waxa dhan oo dhex taagan yihiin waa kuwaas. Ha lagu dadaalo, ha la abaalmariyo inta wanaagsan, inta kalena sida dhaqan celin ha loo sameeyo siday jidka u soo qabsadaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.